Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Sahlan Nolosha, waa anigoo walaashiin Khadiija. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan diyaarinay casariye yar ee sahlan. Khaliyat naxal bilcarabi lahaa, kule Soomaali waxa waa rooti farmaajo ku jiro oo macaan kor aa uga shubaysid. Hadday noqdaan caanaha macaanka ama sonkorta la karkariyaba. Waxaa u baahan tahay hal qaado oo sokor ah, koob wax yar dhiman oo caano ah oo qandac ah. Inaa weel ku shubtid, wax yar oo milix ah, xabad ukun ah iyo khamiir. Waa hal qaado buuxdo bacdaas. Hadda marka si fiican u labeenaa si oo sokorta dhaqso u dhalaasho iyo milixda. Waa casariye iska sahlan oo si dhaqso ugu boobsiisan karto, waqti badan aan kaa qaadanaynin. Martida kuu fadhida adoo u sheekeynaysa waxaa waaye boobsiin kartaa. Marka hadda waxaan ku dareynaa bur oo 300 garaam ah. Koob wax yar dhiman oo ahaa caanaha bes, biyo dhan maba ku darinbo, iyo xabadda ukunta. Intaas waa waxa uu oo liquidka ah. Marka 300 garaam bur ah haddaa ku dartid way iskeeni laan cajiin oo waxaa la rabaa yacni gacantaada inaa bur ama saliid isaga celisid maahane, wax oo xoogaa dhegdhegaya inuu noqdo oo jilcan, aan aad u adkeyn, yacni wax gacantaada ku dhegdhegaya. Marka maasha Allah, waa kaas, saasaa waa laba boobsiis mashiinka gacanteeda waa maasha Allah. Muhiimadda cajiinka macnaha si fiican isku dhex gala leh waa intaasaa muhiim ah, uu marna oo yacni wax kuskus uuna lahaanin. Marka maasha Allah, waa kaas, saasaan u labaa intii uu ka noqonayo cajiin isqabsade, laakiin haddana gacantaada ku dhegdhegaya ah. Burka marka waa kaas, kiskisaan ugu daraa. Rootigan ama burkan Soomaali, almuhiim waxay rabnaa u baxsananayo. Waxaan badanaa isticmaalayna Ramadaanka. Ramadaanka xoogaa wax badanaa saliidda lagu dudubayo, dadku way iska dhibsanayaan. Kan maadaama foorno la gelinayo, haddii qofka yacni intuu iska diyaarsado wax yar, xataa dibsi rumaan adi, waxaa jira mid kale oo macaan eh ama kan pancake oo sooska lagu kor shubo isticmaali kartaa. Waxaa doonto kor uga shubi kartaa macaan eh. Qofkii rabana sidiisuu ku cunaa asoo wax macnaha kor looga shubin, bes farmaajada gudaha ku jirta keliya. Cajiinka saasaa u garaaceynaa, aniga dhagaxaasaan ku garaacaa, isla marka hore waxaa isqabsanaa. Waana kaas majeeda soo harharaa meesha ugu dhegdhegaayo, saasaa la rabaa. 15 daqiiqo kadib markuu soo khamiiray waa kaas diyaar. Martida iska soo ag fariisa, u sheekeey, waxaa waaye horena ka gelgeli, diyaari. Wax adi ma u baahna inaad la tagtid meel iyo burfidiis iyo waxaas dhan maba loo baahno. Hadda farmaajadii aan jarjaraa, halkii farmaajaba waxaa ka dhigaa saddex xabo oo noqonaa. Marka rootiga ma noqonayo mid weyn weyn, ma noqonayo mid yaryariis zaaidna ma noqonayo, wax dhexdhexaadaan ka dhigaa, laakiin almuhiim weli yar yar uu xisaaban yahay. Marka waa kana, saas leen u jarjaraa boobsiis. Dadka aad ag fadhisada u sheekeynaysaa, waxaa waaye shaqadaadana wadataa. Yacni gelgeliskiisana waa kana, mabas maba dhib badnaba, wax iska sahlan waa, isla marka hore aad ka duuduubaysid, saaraysid. Maasha Allah, inaad si fiican u duubtid keliya la rabaa oo si fiican iskugu dhigtid si farmaajada ayna uga soo bixin. Haddii si fiican aad u xiran, waxaa farmaajada way soo baxee, hadhowtana way dhalaalee, adi way kasoo daadanee. Intaas lee muhiimadda ah. Wallaahi kistaan yarta, yani 300 garaam, 10 daqiiqo waa ku xirxiri kartaa isagoo dhan. Marka waa kaas, wax yar waan daboole kastoo markuu soo khamiirina foornadan geliyey. Hadda foornadan kasoo bixina, diyaaruu soo noqday. Wax yaroo waxaa marinaa buuraa korka ka marinaa. Buurahaasna wax kale ma ahane, qayb ka mid oo yar ma rabin inaan ku daro caanaha macaanka, inaan ku shubo ma rabin. Marka waa kaas, ma marinin wax ukun markaan foornada gelinaye. Bas Buuraha just dhaldhalaalkaas uu sameynay, wuu jilcinaa haddaa wax yar ku dabooshid. Intaasaa muhiimad ahayd bes aan u isticmaalay. Hadda caanahaas, almuhiim caano fadhi, no, caano fadhi ma, caano sonkor ku jirto waaye oo macaan ah oo loogu talagalay in xalawiyaadka loo isticmaalo. Caanahaas hadda ku kor shushuba, waa kaas, saas uu diyaar ku yahaybo. Dadna waxay isticmaali karaan, waxay isticmaali kartaa sonkor biyo ah ku karisa iyo sonkor ha iyo biyo la isku kariyey oo marka sida malab camal ay noqdaan dabka laga dejinayo lagu kor shubi karaa, iyadana okay waaye. Haddana waxaan ku shubeynaa, waxaan ku carfineynaa kuna qurxineynaa alward. Fiyoorahaas fiyooro oo caadi ma aha, waxa waaye ma alwardiga fiyooraha laga sameeyo waaye, marka fiyooro la cuno waaye. Kaasaa marka kor ugu shubshub xoogaa qurxinta darteed lebis iyo carafoona leeyahay. Ma alwardiga carafta aa ku taqaaniin waa kaas, fiyoore asalka uu ka imaado waaye. Waa kana, maasha Allah, khaliita naxalkeena saana diyaar ku tahay. Kulli dadka dhan way jecel yihiin, ciyaalka, dadka waaweyn, kulli, maasha Allah. Wax iska sahlanna waaye, saliid dubitaan iyo jiko wasaqeys iyo waxaas dhan ma jiraan ku dhahay, sahal. Haddaad qaxwada iskaga karso, haddii kale kafeega boobsiis biyo karkarso ku shubo. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Haddaa intaan la soo gaartay, like noo saar. Aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.